Xiise siyaasadeed oo u dhexeysa ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa maanta waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro iyo kuwa uu wato guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere oo waa berigii hore ee saaki doonayay inay galaan xerada Lamagalaay ayaa is hor istaag waxaa ku sameeyey ciidamada Hiiraan State oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Israsaaseyn kooban oo saaka ka dhacday xerada Lamagalaay ayaa sababtay inay soo guuraan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Inkastoo dagaalkii saaka dhacay uusan wax khasaaraha ka dhalanin ayaa dhinacyadu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan maadaama labada ciidan ay iskula sugan yihiin gudaha Beledweyne. Tan iyo markii uu magaalada Jowhar uu ka furmay shirkii u dhexeeya maamulada degmooyinka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee Hirshabelle, waxaa soo baxayay hadallo xanaf leh oo ay warbaahinta isu marinayeen mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa la daalaa dhacay muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin kala duwan oo ay kala kulmayeen maamulada isdiidan. Ma jirto wax dadaal ah oo ka soconaya magaalada Beledweyne oo ku aaddan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexeysa ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle iyo kuwa ka soo horjeeda.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.